Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay toontu. Sida aynu wada ogsoonnahay ama dhammaanteen aynu wada garanayno, toontu waxa ay ka mid tahay geedadka had iyo jeer dhinaca daawooyinka aynu u isticmaalno. Inta badanna waxaynu inaku u isticmaalnaa dhinaca raashinka xaalado gaara mooyaane. Laakiin waxaa la ogaaday haddii taariikh ahaan aynu eegno in toonta lasoo isticmaalayay boqolaal sannadood ka hor. Waxaana la sheegayaa in xadaaradihii hore amba ilbaxnimadii hore ee dunidan ka jirtay ee ay ka mid ahay tii Masaarida, Babiloniska, Giriiga, Romaniska iyo Jaynuhu intaba inay ahayd geed daaweed dadku had iyo jeer aanay inta badan xanuuno badan lagula tacaali jiray oo lagu dabiibi jiray. Intii dambe waxaa jirtay dhakhtar caan ahaa oo isagu uu Giriig ahaa, kaasi oo soo saaray faa'iidada ay leedahay amase dadka ku dabiibi jiray, waxaana lagu tilmaami jiray aabbihii daawada dhinaca reer galbeedka. Sidaa darteed ayaa xaalado fara badan iyo duruufo badan oo kale ayaa waxaa lagu tilmaami jiray in lagu daaweeyo xanuunadaasi, oo hadday yihiin qaar markaasi dilaaca iyo hadday yihiin xanuuno xilliyeed intaba iyo kuwa kale oo joogta aba. Dhegaystayaal, haddaba isticmaalka toontu, qof kaste oo daawada iska badiya, hadday daawo dhaqameed tahay iyo hadday daawadan kale caadiga tahayba, dhibaatooyin ayaa u keenaysaa. Laakiin haddii uu qofku sidii caadiga ahayd u isticmaalo amase xaddiga lagula taliyo, waxaa laga yaabaa inaanay dhibaatooyin fara badan aana u iman. Sidaa darteed ayaa faa'iidooyinka toontu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qofku haddii uu si fiican oo habboon uu u isticmaalo sida daawooyinka kale dhaqameedka aba uu faa'iido uga helayo. Faa'iidooyinka cilmi baadhista lagu sameeyey waxaa ka mid a in ay had iyo jeer ay hoos u dhigto dhinaca dhiigkarka amase cadaadiska dhiigga oo dhiigga ay caadi ka dhigto. Kolestaroolka xun oo ah had iyo jeer waxaa la sheegaa in ay u fiican tahay in aad toonta aad isticmaasho, iyadoo siyaabo badan loo isticmaali karo, iyadoo biyaha lagu rito, iyadoo oo caanaha lagu kariyo iyo iyadayo sida kale loo isticmaalaba kaalin weyn ayaa ay ka qaadataa. Waxaa kaleeto loo isticmaali karaa in ay caabuqa ay ka hor tagto, isla markaana ay la dagaalanto fayrasta, bakteriyada iyo fangaska intaba. Dhinaca kale waxa ay xoojisaa difaaca jidhka, waayo waxaa ku jirta vitamin C. Maadaama had iyo jeer difaacii jidhka ay xoojinayso, waxaa lagama maarmaana in ay ka hortagayso xanuuno fara badan.
Waxaanay la dagaalantaa xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay kuwa qabowga sida hargabka iyo wadna xanuunka. Waxaa kaloo jirta ama ku jirta toonta maadooyin fara badan, maadooyinkaasi oo faa'iidooyinkoodu ay qaarba meel u wanaagsan yihiin. Haddii aan eegno allicin oo ah maadada iyadu keenta carfiga amase urta, ayaa waxa ay tahay mid ku jirta oo faa'iidooyin fara badan ee leh. Waxaana ku jirta macaadiinta magnesium, vitamin B6, vitamin C iyo calcium. Waxaa kaloo ku jirta macdanta copper, potassium iyo birta. Intaasoo maadadood oo macdaniba iyo faytaminiba waxa ay kaalin weyn ka qaataan sidii jidhkeennu uu u dheeli tiri lahaa waxyaabaha uu uga baahan yahay dhinaca macdanta iyo dhinaca faytamiinada iyo difaaca jidhka intaba. Toontu waxa ay sare u qaadaa difaaca jidhka sida aynu sheegnay, waxaana loo adeegsadaa xilliyada uu jiro hargabka, durayga, kuwaasoo ay keento fayrastaasi. Fayrastaasi ayaa inta badan ay iyadu hoos u dhigtaa oo fayrastaasi dhibaatadii uu kusoo gaarsiin lahaa dhinaca saableyda oo kale ayay hoos u dhigtaa. Waxaana ay culimmadu ku tilmaamaan 70% inay khatarta hargabka ay hoos u dhigto, taasi oo boqolaal sannadood ka hor dadku ay u isticmaali jireen. Sidoo kale waxa ay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, isla markaana dhiigga ayaa ay caadigaraysaa, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay maado iyadu dabiici ah. Waxaa kaloo ay ka hortagtaa xanuunada loo yaqaano kuwa had iyo jeer xusuusta lumiya sida asaasaqa iyo kuwa kale ee la midka ah. Waxaana ay tahay sunsaare xooga oo jidhkeenna kala dagaalama in ay waxyaabaha ku hadha ee radicaliska ee amba raashinka aynu cunno amba daawooyinku ay keenaan inay si howlyar jidhkeenna ay uga saarto. Dhinaca tamarta ayaa ay kordhisaa, korna u qaadaa, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay mid aad firinfircoonanaysa dadka had iyo jeer ciyaaraha iyo kuwa jimicsiga sameeya iyo kuwa orodada intaba in ay muruqyadooda ay dhisto. Dadka ka shaqeeya warshadaha waaweyn ee rasaasta sameeya iyo meelaha kale uu ka imanayo ee aan khatarta suntuba ayaa iyakuna waxay isticmaalaan si aanay suntaasi uga saarto. Lafaha ayaa ay xoojisaa maadaama calcium ay ku jirto meesha, gaar ahaan haweenka. Waxaa kaleento toontu ay la dagaalantaa gooriyaanka ku jira mindhicirada iyo caloosha, waxaana la sheegaa dadka had iyo jeer caadi u isticmaalaa toonta inay ka disho gooryaankaasi iyo waxyaabaha kale ee caloosha ku jira ee bakteeriyadaaba. Sidoo kale waxa ay ka hortagtaa had iyo jeer kansarro fara badan oo uu ka mid yahay kansarka ku dhaca sambabada, qanjirka, caloosha, malawadka iyo had iyo jeer kaadimareennada. Waxaa kaleeto ku jirta toonta maadooyin fara badan, kuwaasi oo ay salfartu ka mid tahay, kaasi oo ka hortaga xanuun xilliyeedadu inay iyagu ay faafaan. Sida aynu hore u soo sheegnay, toontu waxa ay yaraysaa xanuunada qabowga iyo in uu faafo bakteeriyada iyo fayrasku. Waxaa kaleeto ay u roon tahay caafimaadka beerka, gaar ahaan dadka isticmaala qaadka iyo mukhaadaraadka kale, kuwaasi oo la sheegay in mukhaadaraadkaasi dhibaatooyin fara badan ay soo gaarsiiyaan dhinaca beerkooda. Toontu waxay dishaa bakteeriyada iyo fangaska, gaar ahaan marka maqaarka uu ku dhaco. Waxaana la ogaaday cuncunka maqaarka iyo kusoobaxa had iyo jeer in ay u fiican tahay. Xagga raganimada ayay kaalin weyn ka qaadataa. Sidoo kale haddii aynu si kooban aynu ku soo celinno bal faa'iidada toonka oo aan mar la soo koobi karin, ayaa toontu aan ka bilownay waxa ay la dagaalantaa hargabka, qufaca iyo in had iyo jeer waxyaabaha uu keeno hargabku ee uu ka mid yahay caburka, cuno xanuunka intaba. Kolestaroolka xun ayay had iyo jeer iyaduna ay ilaalisaa inaanu qofkaasi ku dhicin oo aanu had iyo jeer jidhkiisu subagow xoogi aanu ku dhicin. Waxay ka ilaalisaa xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay xanuunada wadnaha, gaar ahaan in ay xididadiisu gufaysmaan, iyo iyada oo u fiican weliba dhinaca curuuqda, ilaalisana in qofkaasi curuuqdiisa amba neerfiskiisu sidii caadigaha ay u shaqeeyaan. Dhinaca dheefshiidka ayay kaalin weyn ka qaadataa, waxaana lagu tilmaamaa sida aynu soo sheegnay in ay tahay mid u fiican. Waxaa kaleeto kaalin weyn ay ka qaadataa amase ay yaraysaa inuu qofkaasi uu ku dhaco dhibaatooyin dhinaca maqaarka ah. Haddaba toontu waxay ka kooban tahay biyo, tamar, brotiin, carbohydrate. Waxa kaleeto ay la dagaalantaa caabuqa iyo Inuu had iyo jeer uu kugu dhaco gastrigu, inuu kugu soo labakaclayo amase dhibaatooyin fara badan ay kaaga yimaadaan, gaar ahaan mashaakilka mindhicirada. Sidoo kale dadka had iyo jeer qaba asmada amase xiiqda ayaa iyakuna isticmaala si ay halkaasu ay uga yarayso dhibaatadeeda. Waxay caadigareeyaan caabuqa ku yimaada keliyaha maadaama iyo gaar ahaanba kaadimareennada. Waxaa kaleeto oo ay ilaalisaa in timuhu ay kaa daataan amba dhibaatooyin ay kugu yimaado sida rifanka oo kale. Waxay ilaalisaa in cunto sumowg uu kugu dhaco, oo mararka qaarkood dadka iyaku raashinka isticmaala mararka qaarkood ayaa waxaa ku dhacaa food poison waxa la yidhaha amase cunto sumowga. Taasina way la dagaalantaa sida liinta oo kale. Laakiin sida qura ee loo baahan yahay waxa weeyaan inaanad overdose amba aanad u isticmaalin intii loo baahnaa, ee mar walba xaddiga loo baahan yahay aad adigu isticmaasho. Taasi ayaanay faa'iido fara badan ku keenaysaa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Hanaanka farsamada habaynta iyo inta montaajkaba waxaa isku soo dubariday waa Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaasoo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.